بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka horumarinta beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhammaan madaxda kala duwan ee halkan joogta, ganacsatada xoola dhaqatada ee halkan iyaguna jooga, dhakhaatiirta aynu maanta xafladooda halkan ku hayno ee kala duwan, deanka jaamacadda, jaamacadaha kala duwan iyaguna halkan jooga, dhammaantiin intiin halkan joogtaba runtii aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka hore, maanta waa maalin aada u qiimo leh runtii, oo ah maalin caalamku ugu asteeyey maalinta xanaanada xoolaha, World Veterinary Day. Halkudhega halkan lagu soo qoray anuu yaro salugo maaha, halkudhegu maaha sida ingiriiskuba ingiriis ahaan ba loo tarjumaya. Waxa weeye waa shaqo kooxeed maaha, waa shaqo la wada leeyahay oo cid waliba ay leedahay weeye shaqada xanaanada xooluhu. Waayo xooluhu waxaa la ogyahay inay lafdhabarta dhaqaalaha adduunka o dhan ay yihiin. Marka runtii maanta aad baan idinku hambalyeynayaa dhakhaatiirta kala duwan. Waa maalin wanaagsan, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runtii jaaniska waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto. Waxaad la socotaan marka laisu qiyaaso xoolaheenna aynu dhaqanno, inkastoon tiro saxa lahaynin, haddana qiyaas ahaan ilaa 18 milyan iyo dheeraad baa lagu qiyaasay. Dhakhaatiirta ka baxay jaamacadaha, xalay baan ku dhba dhakhaatiirta jaamacadaha ka baxay keeno, weli dhakhaatiirta jaamacadaha ka baxay xanaanada xoolaha tiro sugan lagama hayo, laakiin 600 meelahaasa laga soo gudbiyo, lagu ilaa 600 dhakhtar weeye. Marka la eego dhakhaatiirtii xoolaha aynu haysano aad bay u kala badan yihin. Marka loo eego Somaliland, caafimaadka caadiga ah ee dhakhaatiirta joogtaa waxaa laga yaabaa inay 10 laab ka badan tahay dhakhaatiirtan kale ee xanaanada xoolaha, iyadoo ay xooluhu yihiin tiro aada u badan oo u baahan meel walba in lagu caafimaadiyo, lagu tago, oo ay helaan, xaq u leeyihin inay dhakhaatiir xanaanada xoolaha helaan. Wasaaradda xanaanada xooluhu iyadoo ka duuleysa qorshaheeda 5ta sano ee iminka aanu dhammaynay, waxaanu diiradda ku saaraynaa, haddii Ilaha idhaahdo, kow oo de priority-ga inaanu siino dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee jaamacadaha waddanka ka soo baxaysa. Dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee jaamacadaha ka soo baxaysa ee kala duwan inaanu priority-ga siino, oo hawl maalmeedka la qabanayo iyo howlaha kale caadiga loo baahan yahay ay ka mid yihiin daraasadaha iyo haddii ay jiraan cilmi baadhis kaleba inay iyagu aanu priority-ga siino ka qayb qaataan. Waxaan rajaynayaa oo dhowaan insha Allah la geli doona jaamacadaha xanaanada xoolaha ee waddanka ku yaalla inaanu kala seexano heshiis ah wada shaqayn rasmi ah, oo taasi waxay sahli doontaa, haddii la idhahdo, inaynu u helno xoolaheenna qaab casri ah oo aqoonta inagu duugan aynu barannay u horseeda habkii xoolaha loo dhaqan jiray hab ka duwan inaynu insha Allah u bedelno. Sida caadiga inagu dhaqan ahaan waxaan ka soo jeednaa xoola dhaqato adduunka, laakiin iminka habkii xoolaha loo dhaqan jiray dee waa la bedelay. Berigii hore waxaad ogtihiin qof waliba reerkuu guuri jiray, waxaa laga yaabaa masaafo aan dee 10 kilomitr ka yarayn markay u yar tahay, ambaba qaarkood dee ka badan tahayba, ilaa 50 kilomitr ay guuri jireen, oo deetana free grazing dadku ay doonan jireen, maaragtay, daaq meelo fara meelaha maaragtay dee kala fogfog. Daraasadaha laga sameeyey Ingiriisku sameeyey xilligii uu joogay 1800 iyo dhowr iyo siddeetankii, daga xilligaa iminka waxaan xasuustaa daraasadii hore akhri DC-gii berigaa joogay Hargeysa, warbixintii uu soo gudbiyey khilaafaadkii ka dhacay amba crimeskii dhacay waxay ahaayeen inta badan waxa la isku dilay 10 ka mida oo diloo dhacay, toddoba ka mida waxay ka soo jeedeen xoolo dhaqato isku laysay.
Deegaano ay intay u guureen, dabeetana ay maarata ay dee ay isku dileen. Welina tii baynu dabada haynaa, waa 1800 ee dheeraadkii. Waxaynu u baahan nahay dhaqankaa inaynu wax ka bedelno oo dadkeennii reer miyiga aqoontii aynu baranno uga faa'iideyno. Waxaan aada u bogaadinayaa inay jiraan dhakhaatiir aqoon sare u leh habka casriga ah ee xoolaheenna looga faa'iidaysan karo cad iyo caanaba. Waxaynu samayn karnaa oo xoolo dhaqatadeenna aynu ku tababari karnaa inay doortaan neefka ay iyagu dhaqanayaan, ma cadba macaanay ka doonayaan, labadaaba in iyagu inay doortaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.